Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay hadalkii Puntland kadib markii ay ka digtay safar ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu qorsheynayo inuu ku tago koonfurta magaalada Gaalkacyo oo uu ka taliyo maamulka Galmudug. Puntland ayaana Xasan Sheekh ku eedeysay inuu weli wado waxay ku sheegtay abaabul colaadeed oo ka dhan ah deegaanadeeda, waxaanay ku dooday in safarkaasi uu leeyahay ujeedo lagu doonayo in qalalaase iyo qalaanqal lagaga abuuro magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe kasoo kabanaysay colaado iyo xiisado soo noqnoqday. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa abaabulada qorshaysan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud wado, waxaanay ka digaysaa safarka uu ku imanayo koonfurta Gaalkacyo ee dowladda Galmudug, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay madaxtooyada Puntland oo kooban. Yeelkeeda, dad badan ayaa tillaabada uu Dani qaaday ku micneeyey ismaqiiq siyaasadeed oo aan meesha ku habboonayn, waayo marka lagaba soo tago inay marka hore gef dastuuri ah tahay inuu deegaanada Puntland u diido inay dowladda federaalku ka shaqeyso, misna in lasoo saaro mid madaxweynihii dhammaa ee dalka loogu sheegayo inaanu iman karin Gaalkacyo waa go'aan ugu yaraan afar meelood ka wareersan. Kow, marka hore Puntland arrintan dastuur ahaan xaq uma laha. Laba.